Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa 31-ka bisha Disembar, saacadda Afrikada Barina waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Roble oo magacaabaya guddi baaritaan ku sameeya wax loogu yeeray iskuday afgembi fashilmay oo dhowaan xafiiskiisa ka dhacay.
Waxaa la soo saaray oo shirka golaha wasiirada ka soo baxay in la sameeyo guddi soo baara sidii arrimahaasi u dhaceen iyo sidii laysu hortaagay shaqada ra'iisul wasaaraha iyo ciddii is hortaagtay. Guddidaana waxaa soo magacaabi doona ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Biyo la'aan laga soo sheegayo degmada Eyl ee gobolka Nugaal ee Puntland. Sheekh Maxamed Xasan oo dhowaan meydkiisa la helay oo lagu aasay magaalada Columbus ee dalka Maraykanka. Waxaa kaloo aad maqli doontaan madaxweynihii hore ee Afghanistan oo BBC da uga warramay sababtii uu dalkiisa uga cararay markii ay Taalibaan la wareegeen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka subaxnimo. Hase ahaatee dhegaystayaal, waxaynu ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da iyo Cabdishakuur Casoowe.
Mahadsanid Xasan. Shaqaalaha debdemiska ee waqooyiga magaalada Denver ee gobolka Colorado ee dalka Maraykanka ayaa la tacaalaya dab ka kacay keymaha oo si deg deg ah ku noqday kii ugu waxyeelada badnaa ee soo maray taariikhda dhow ee gobolkaasi. Ugu yaraan 300 oo guri, hoteel iyo suuq laga dukaamaysto ayaa ku burburay dabka. In ka badan 30,000 oo ka mid ah dadkii deegaanka ayaa la daadgureeyey, halka bukaanadii iyo shaqaalihii isbitaalkana la wada kaxeeyey. Ugu yaraan saddex ruux ayaa laga daweeyey dhaawacyo dab ah. Laanta gurmadka degdeg ah ee federaalka Maraykanka ayaa fasaxday lacag loogu talagalay in wax looga qabto musiibadan. Khubarada cimilada ayaa sheegay inay aamini waayeen in dabka xooggaas leh uu kici karo bisha Disembar. Nin isku dayey inuu si madax bannaan ugu tartamo kursi ka mid ah kuraasta baarlamaanka dalka Vietnam ayaa lagu wadaa in maxkamad lagu soo taago magaalada caasimadda u ah waddankaas ee Hanoi. Lee Trong Hung ayaa sameeyey olole uu ku doonayay inuu isbeddel lagu sameeyo hanaanka maamulka halka xisbi ku dhisan ee Vietnam. Waxaa lagu soo oogay dacwado ku saabsan inuu fidinayay dacaayad ka dhan ah dowladda. Mas-uuliyiinta Israel ayaa ansixiyey tallaalkii afraad ee loo qaadanayo fayraska corona. Sarkaal ka tirsan dowladda ayaa sheegay in tallaalka xoojinta oo mar kale la qaadanayo uu faa'iido weyn u yahay dadka uu difaaca jirkoodu daciifka yahay. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in duqeymo xagga cirka ah oo isbuucii lasoo dhaafay ay ciidamo dowladda Itoobiya ka tirsan ka fuliyeen gobolka Tigrey lagu dilay tobanaan qof oo shacab ah. Hay-addan caalamiga ah ayaa intaas ku dartay in xaaladda gobolku ay weli tahay mid kacsan oo aan la saadaalin karin. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa khadka telefoonka kula hadlay dhiggiisa waddanka Ruushka Vladimir Putin, isagoo u sheegay in Maraykanku uu go'aan aad u weyn qaadan doono haddii Ruushku uu tallaabooyin kale u qaado faragelinta Ukraine. Madaxtooyada Moscow ayaa sheegtay in madaxweyne Putin uu isaguna u caddeeyey Biden in cunaqabateyn kasta oo Maraykanka uu isku dayo ay noqon doonto khalad aad u weyn. Biden iyo Putin ayaa Khamiistii telefoonka ku wada hadlayay muddo 50 daqiiqadood ah. Ugu dambeyntiina, in ka badan 100 qof oo ka mid ah qaxootiga Rohingya ee kasoo jeeda waddanka Myanmar ayaa loo qaaday xarumo hoy ah oo ku yaala dalka Indonesia kadib markii lasoo afjaray ismariwaa socday muddo dhowr maalmood ah oo ay ku dhex jireen doon ay kusoo tahriibeen. Mas-uuliyiinta gobolka Asiih ayaa dadkaas u diidanaa fasax ay ku galaan gudaha waddanka, balse waxay oggolaadeen kadib markii ay cadaadis kala kulmeen ururada u dooda xuquuqda aadanaha. Warkii caalamka waa naga intaas, Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdishakuur Casoowe oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale subax wanaagsan, jimco wanaagsan dhegaystayaal. Aynu ku bilownay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa si wada jir ah u taageeray shirka wadatashiga qaran ee uu dhowaan ku baaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxay sidoo kale cambaareeyeen waxay ugu yeereen iskuday afgembi fashilmay oo 27-kii bishan Disembar lagu qaaday xarunta golaha wasiirada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyadoo arrintaasi guddi baarana uu soo dhisi doono.
Ra-iisul wasaare Roble. Hadalka xukuumadda ayaana imaanaya xilli khilaaf gaaray halkii ugu sarreysay oo u dhexeeyo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Haddaba qodobadaas iyo qodobo kale oo amniga ka mid ah oo kulanka looga hadlay ayaan faahfaahintooda weydiiyey weriye Saxnuun Axmed oo Muqdisho jooga.
Xasan oo shirka golaha wasiirada ee caadiga ah ee Khamiis walba dhaca, ajendaha waxyaabaha looga hadlayay waxaa ka mid ahaa arrimo la xiriira shirka golaha wadatashiga qaran ee la filayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, xisaab xirka miisaaniyadda 2020, qorshaha amniga caasimadda Muqdisho. Iyo sidoo kale golaha wasiiradu waxay sheegeen inay uga mahad celiyeen beesha caalamka taageerada ay u muujiyeen qabsoomidda shirka golaha wadatashiga qaran ee maalmaha soo aadan la filayo inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho. Sidoo kale golaha wasiirada Soomaaliya waxay sheegeen inay beesha caalamka uga mahad celiyeen taageerada ay u muujiyeen qabsoomidda shirka golaha wadatashiga qaran ee la filayo inuu maalmaha soo aadan ka furmo magaalada Muqdisho. Marka aan eegno xaaladaha taagan haatan ee dhinaca siyaasadda iyo sidoo kale doorashooyinka ee shirka golaha wasiirada waxaa ka soo baxay cambaareyn ay u jeediyeen waxa ay ku tilmaameen inqilaabkaas oo ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada loogu diiday in ay tagaan xafiisyadooda shaqada. Sidoo kale shirka waxaa ka soo baxay in la sameeyo guddi ka kooban shan xubnood, kuwaas oo uu magacaabi doono ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo la sheegay inay baaritaan ku samayn doonaan wixii ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha 27-kii bishan. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abukar Dube oo arrintan ka hadlayana waxa uu yidhi:
Golaha wasiirada uu shir guddoominayey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, qodobka koowaad waxa ay kaga hadleen, si weyn ugu faaqideen inqilaabkii iyo is-hortaaggii xafiiska ra-iisul wasaaraha la iskaga hortaagay 27-kii bishan. Golaha wasiiradu si wada jira wuxuu ka muujiyey inuu ka xog yahay arrintaa, waxaanu ra-iisul wasaaraha ku taageeray mowqifkiisii ahaa in doorashadu socoto iyo shirka madasha qaranka. Waxaa la soo saaray oo shirka golaha wasiirada ka soo baxay in la sameeyo guddi soo baara sidii arrimahaasi u dhaceen iyo sidii laysu hortaagay shaqada ra-iisul wasaaraha iyo ciddii is hortaagtay. Guddidaana waxaa soo magacaabi doona ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale golaha wasiiradu waxa uu taageeray oo si buuxda u taageeray shirka wadatashiga madasha qaranka ee uu ku baaqay ra-iisul wasaaruhu, iyagoo u rajeeyey inay ka soo baxdo guul iyo inay hore u socoto doorashada qaranka.
Ugu dambayntii, Saxnuuniyow, arrinta amniga oo ka mid a qodobada shirkan golaha wasiirada looga hadlay, maxaa ku cusub oo ku soo kordhay amniga maadaama dalkana ay doorasho ka socoto?
Xasanow, qorshaha amniga caasimadda waxuu ka mid ahaa ajendaha shirka golaha wasiirada. Waxa uuna sheegay wasiirka warfaafintu inay golahu taageereen qorshe lagu dardargelinayo ammaanka 17-da degmo ee uu ka kooban yahay gobolka Banaadir si loo xaqiijiyo inay dhacdo doorasho nabdoon. Wasiir Dubbe oo arrintan ka hadlayana waxa uu yidhi:
Sidoo kale waxaa la ayiday oo la taageeray qorshaha amniga caasimadda oo hore loo ansixiyey si loo dardargeliyo amniga caasimadda. Amniga caasimadda iyo qorshaha amniga caasimadda oo abuurayey guddi ciidan oo isku dhafa oo ka kooban dhammaan ciidamada qalabka sida, dardargelinta ciidamada amniga iyo sugidda amniga caasimadda ayaa iyagana la taageeray oo la ayiday, iyadoo hore loo ansixiyey, iyadoo loogu talagalay dhammaan 17-ka degmo in si degdega looga howlgalo si ay inoogu dhacdo doorasho nabdoon oo xasiloon. Waxaana kolleyba faafin doona wasaaradda amniga qorshaha cusub ee amniga caasimadda.
Maalmihii lasoo dhaafay, Xasanow, war qoraal ah oo kasoo baxayay beesha caalamka waxaa lagu saarayay cadaadis madaxweyne Farmaajo inuu taageero dadaalada uu wado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kuwaas oo uu doonayo in lagu qabto shirka golaha wadatashiga qaran iyo sidoo kale dadaalada kale ugu jiro in doorasho ay ka dhacdo dalka Soomaaliya.
Kaasi wuxuu ahaa Saxnuun Axmed oo ah wariye ku sugan magaalada Muqdisho oo iga waramayay shirkaasi golaha wasiirada ee xalay looga hadlay arrimo dhowr ah oo markaasi ay ka mid yihiin amniga iyo dabcan qodobo kale. Waa hagaag dhegeystayaal, qodobo kale ayaa inoo soo socda, hase ahaatee markan aynu eegno madaxweynihii hore ee dalka Afghanistan Ashraf Ghani ayaa ka warbixiyey sababtii uu dalkiisa uga cararay markii Taalibaan ay la wareegeen. Cabdishakuur Shakra ayaa warbixintaasi soo akhriyay oo haatan istuudiyaha dabcan ila jooga. Cabdishakuur, madaxweynuhu muxuu sheegay?
Xasan, waa mahadsan tahay. Ashraf Ghani ee hadda wuxuu ku sugan yahay waddanka Imaaraadka Carabta. BBC da ayuu waraysi siiyey, waxaana uu kaga hadlay go-aankii uu uga baxsaday waddanka Afghanistan oo sababo uu u yeelay.
Wuxuu sheegay in sababtii ugu weyneyd ay ahayd horta in uu uga baxay waddanka si aan loo burburinin magaalada caasimadda ah ee Kaabul oo markaasi ay kusoo socdeen kooxda Taalibaan. Markii ay gacanta u gashay caasimadaasi ee kooxdaasi bishii Agast ayaa la shaaciyey in madaxweynihiina uu wadankii ka cararay. Marka Gani waxa uu shaaca ka qaaday in maalintii ay ahayd 15-kii bishii Agast uusan filanaynin marnaba inay noqon doonto maalintii ugu dambeysay ee waddanka Afghanistan uu ka baxay. Marka waraysiga wuxuu ku sheegay in arrintaasi ay u caddaatay oo keliya oo ah inuu waddanka ka baxay markii uu ka duulay garoonka Kaabul. Marka arrimo qabsaday ayuu ku sharaxay waraysigiisa oo ay ka mid ahayd in go'aankiisa uusan markii hore ahayn isagu inuu waddanka ka baxo. Arrinta uu amarka ku bixiyey ee uu ku tashadayna ay ahayd in xaaskiisa iyo la taliyihiisii dhinaca amniga ay waddanka ka baxaan, isagana uu tago xarunta dhexe ee wasaaradda gaashaandhigga ee waddankaas. Marka taladu inay sidaasi ahayd, laakiin wuxuu sheegay in gaari uu sugayey oo la rabay inuu u kaxeeyo xarunta gaashaandhigga uu gaarigaas imaan waayey. Beddelkiisana waxaa yimid taliyihii ciidamada ilaalada madaxweynaha oo u sheegay madaxweynaha inuu khatar weyn ku sugan yahay, haddii uusan meeshaas ka teginna in iyaga oo dhan la wada layn doono oo ay kooxda dili doonto Taalibaan. Marka Ashraf Ghani wuxuu sheegay in markii hore uu ka dalbaday taliyihiisa in uu u kaxeeyo magaalada daris la ah Kaabul, laakiin loo sheegay magaaladaasi iyo weliba magaalada Jalaalabad labadaba, magaalada waxaa la yidhaahdaa Khost. Marka Khost iyo Jalaalabad in labadiiba ay qabsadeen Taalibaan, isagana uusan wax fursad ah haysanin. Markaas ayuu sheegay in Taalibaan uusan u ogolaanin in ay usoo gasho isaga oo markaas ku sugan magaalada Kaabul oo uu la dagaalamo, magaaladana la burburiyo. Sidaas kadibna wuxuu go'aansaday, ay sida uu sheegay madaxweynaha, in uu ka baxsado waddanka Afghanistan. Arrin kale ayuu Xasan oo ka hadlay oo
Marka waxaa dabcan oo arrintaa u sameynayay si guud waxaa waaye in dalku uusan burburin.
Ha, wuxuu yidhi inaysan caasimadda burburin ayay ahayd ujeeddadaan uga baxay waddanka. Waxaa kaloo uu sheegay arrintii laisla dhex marayay ee ku saabsaneed inuu lacag fara badan diyaaradda saartay. Wuxuu arrintaas ku tilmaamay mid been abuur ah oo laga samaystay. Wuxuu sheegay in qof walba uu ka warqabay isaga sida uu wax u isticmaalo, uusan wax lacaga halkaasi ka qaadanin.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Cabdishakuur Casoowe oo markaasi nala socodsiinaya warkaasi ku saabsan madaxweynihii hore ee dalka Afghanistan. Welina halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waxaa magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee dalka Maraykanka lagu aasay, Allah u naxariistee, Khamiistii shalay Sheekh Maxamed Xasan oo ka mid ahaa culimada waqooyiga Maraykanka oo 22-kii bishan la waayey, kadibna 25-kii isla bishan laga helay meydkiisa gudaha magaaladaasi. Ilaa iyo haddana ma jirto cid loo qabtay dilka sheekha, waxaana jaaliyadda gobolkaasi ay ka dalbadeen dowladda inay baaritaan hufan markaasi ku samayso ciddii ka dambeysay dilka sheekha. Haddaba shalay aaskiisii kadib ayaa wariye Siyaad Siciid Saalax oo ku sugan Minnesota waxa uu qadka telefoonka kula xiriiray Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo muddo dheer madax u ahaa guddiga imaamyada ee Soomaalida Maraykanka oo Columbus, Ohio markaasi ku sugnaa, waxaana ugu horreyna uu weydiiyey jawiga magaalada sida uu ahaa xilligii aaska.
Jawiga wuxuu ahaa jawi aad u kacsan, dad fara badan, aada u tiro badan baa isugu yimid masaajidkaa la isugu yimid. Waxaa yimid dadweynihii reer Ohio oo dhan baa yimid, qofna ka maqnayn. Waxaa la isugu yimid masaajida aaska, wax maqnaa ma jiro. Jawiga oo dhanna waa kacsanaa runtii, murugo iyo maaragtay iyo xanuun laga xanuunsan yahay dilkii Sheekh Maxamed Xasan Aadam.
Sheekh, waxaad ka hadashay shalay gudaha masaajidka xilligii jinaasada, khudbad ayaad ka jeedisay sida aan ka arkaynay baraha bulshada. Waxa ayna khudbadaadu ku saabsanayd in baaritaan adag la sameeyo. Maxaad aragtay oo aad baaritaankaa u dalbatay?
Waxaan ka hadalnay Sheekh Maxamed inuu ahaa nin culimo ah oo weyn oo akademiga oo aabba iyo ah iyo sheekh iyo wax kasta ah, bulshadana qiimo weyn ugu fadhiyey. Waxaan nidhi dowladda duur cidla ah kuma dhiman, magaalo weyn oo Columbus, Ohio, caasimad ah ayaa ama caasimad xigeena ayaa lagu dilay. Waa in ay dowladda dhiiggiisii iyo ciddii dishay iyo ciddii ka dambeysay waa in ay warcad naga siisaa oo naga soo bogsiisaa Aan ku niri.
Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan arkaynay in dadweyne aad u fara badan jinaasadan isugu yimaadeen oo shucuurtoodu aad u kacsan tahay. Waa la aasay Sheekh Maxamed shalay. Maxay tahay tallaabada xigta ee cadaaladda lagu dalbanayo?
Tallaabada xigta maanta, sidaa sheegtay, wax maqnaa ma jiro. Aad baa aaskii loo yimid, jinaasadiina loo yimid. Marka tallaabada xigta aan samaynayno waxa waaye maalinta Jimcada ah inaan samayno banaanbax weyn aan samayno oo aan ku dalbanayno Sheekh Maxamed Xasan Aadam ciddii dilkiisa ka dambaysay inay dowladda warcad oo naga bogsiiso, aynaan waxna degaynin ilaa ay meel ay ku sheegaan ciddii dishay.
Xaguu ka dhacayaa dibadbaxaasi maanta, Sheekh Cabdiraxmaan?
Dibadbaxaas wuxuu ka dhacaa stateka agtiisuu ka dhacaya, state capital oo xarunta gobolka Ohio.
Waa gartay Sheekh, intii aad magaalada Columbus ku sugnaydeen wax warama ka soo baxay laamaha amniga oo ku saabsan dilkii loo geystay Allaha u naxariistay Sheekh Maxamed Xasan?
Maya, ilaa iyo hadda wax wara kama soo bixin. Waxaad moodaa kiiska inaanan si aan saxa loo maaragtay ama xoog la aan loo baaraynin. Ma naqaan waxaada dowladda u qarsoon, laakiin waxaad moodaa kiiska ilaa iyo hadda cid u xiranna ma jirto, cid xataa suspect ana ma jirto. Waana meel cadaa lagu dilay oo lagu tuuray meydkiisii. Ilaa iyo haddana ma naqaan waxa maaragtay ay dowladda ka soo saari doonto.
Aan u soo noqono jawiga shalay iyo goobtii qabuuraha, iyadu sideebay ahayd marka laga yimaado masaajidkii iyo janaasada?
Qubuuraha meel la istaagaa la waayey, ilaa jidadku waa xirmeen, boliis badan baa joogay, dad aad iyo aad aad u fara badan oo dhul carada ay qaadi weysaa isugu yimid oo kumaan kun ah. Marka aad bay u murugeysnaayeen, aadna maaragtay iyadoo ay xataa roob da'ayay oo dhiiqe ahayd oo qabow ahayd, haddana wax maqnaa ma jirin dad ilaa laga aasa meesha la taagnaa.
Ugu dambayntii, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, maxaad ku xusuusataa Allaha u naxariistee Sheekh Maxamed Xasan? Imise sane ayaad ise istaqaaneen?
Bismillah, Sheekh Maxamed Xasan Siyaad waxaan isnaqaanaa 25 sano oo uu ka mid ahaa jamciyadda Iyana oo aan madaxda u ahaa muddo badan oo 20 sano ku dhadhow. Wuxuu ahaa culammada ugu firfircoon uu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa nin aabba ah oo caruur badan aabba u ah. Wuxuu ahaa zawj u ahaa. Wuxuu ahaa nin aada u fircoon oo dadka dhalinyarada waxbara, xataa dadka homelesska ah oo aan xataa muslimka ahayn buu xanaaneyn jiray. Wuxuu ahaa nin active oo muslimiinta, wuxuu golaha masaajida oo Ohio xubin ka ahaa. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u fircoon. Waxaan iskula jirnay xajkii, xamlooyinka xajka Maxamed nala waday last 4 years. Nin cibaado badan oo maaragtay akhlaaq badan oo dabeecad fiican oo maaragtay sheekh ah ayuu ahaa. Caafimaadku ka shaqayn jiray, isbitaaladu ka shaqayn jiray, wuxuu bartay caafimaadka. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad runtii dhinac walbo maaragtay waxtar u ah. Masaajidka Abu Hureyra uu asaasay, masaajidkaas isagaa maaragtay dhisay, dacwuu ka waday. Markaa la afduubayay yani maqribkii, salaada maqrib buu ka baxay oo uu joogay. Nin dadkoo dhan maaragtay jecel yihiin buu ahaa, dadkoo dhanna u naxariista. Marka runtii nin qaali u ahaa Soomaaliyeed.
Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo muddo dheer madax u ahaa guddiga imaamyada ee Soomaalida Maraykanka oo u waramayay weriye Siyaad Siciid Saalax uu kaasi ahaa. Markaana biyo la'aan ayaa laga soo sheegayaa degmada Ayl oo ka tirsan gobolka Nugaal iyo deegaanada hoostaga, halkaasi oo bil ka hor ay roobab ka da'een, balse roobabka oo yaraa iyo dad badan oo deegaano kala duwan oo ka mid a dhulka Soomaalida uga soo hayaamay halka ama deegaanadaasi ayaa deegaanka culays ku noqday, waxaana ka dhashay in biyihii ay gabaabsi noqdaan. Haddaba Faysal Khaliif Wacays oo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Ayl ayaa weriye Axmed Cawil oo Garowe ku sugan waxa uu kula xiriiray qadka telefoonka ee degmadaasi, waxaana uu uga warramay xaaladda halkaa ka taagan.
Saad la socotaan nin bil ka hor waxaa ka da'ay roobab, kadibna roobabkaasu markii ay da'een waxaa deegaanka usoo hayaamay oo yimi dad aada u fara badan oo reer guuraay ah oo runtii deegaano aada u fara badan ama gobollo kala gedisan oo Soomaaliya ah bay ka kala yimaadeen. Guud ahaan Puntland gobollada ay kasoo hayaameen waa Karkaar iyo Bari. Dhinaca Soolka iyaguna waa laga yimi. Dhinaca Somaliland xagga Togdheer baa laga soo hayaamay, ilaa dhinaca deegaanka Soomaalida Ethiopia Xataa deegaanadaas waa laga yimi. Marka culays aad u fara badan baa deegaanka runtii soo fuulay oo aanu isleenahay dadkaasuna runtii waxaa ka muuqata dhibaato aad u fara badan.
Waa tahay, marka culayska aad ka shaqaysay muxuu yahay?
Wallahi culaysku dadkaasu maadaama deegaano aad u fara badan ay ka yimaadeen, waa dareemaysaa dee deegaankii culays badan baa soo fuulaya. Dadkaasuna runtii dee dhibaato badan baa ka muuqata oo waa dad maaragtay meelo fogfog maaragtay ka yimi. Waxyaabaha dee ugu daran oo haddeer maaragtay dadku ama noloshoodii ha noqoto wixii ay maaragtay cuni lahaayeen, ha noqoto dhinacii biyaha, meelahaasa culays badan maaragtay ka yimi, iyadoo weliba maaragtay ceelashiina culaysyo aad u fara badan intay soo fuuleen bay ceelashii deegaankuna maaragtay xataa biyihii waxay yihiin gadaabsi. Marka dadkaas runtii dhibaato aad u fara badan baa maaragtay deegaanka ka taagan.
Ceelasha waxaad sheegtay biyahoodu inay gabaabsi yihiin, roobkuna bil ka hor buu da'ay. Marka barkadihii iyo muwaan biyo gelin?
Deegaanada waxa weeyaan in roobkaana ka da'ay runtii ma ahayn inta badan deegaanada tuulooyinka ah oo berkadaha leh roob aad u fara badan oo berkadaha biyogeliyey runtii ma aysan jirin. Meelihii roobku biyaha u geliyena isla markiiba biyihii waa dadkii waa kala baxeen oo waa la isticmaalay. Marka biyo la'aan runtii aad u baahsan baa hadda ugu daran oo deegaankii ka jirta.
Waxaad sheegtay culaysyo inay soo fuuleen ka degma ahaan. Haddii aad u tagteen dadka, idinkuma jirta waxa aad gaarsiiseen idinkoo kaashanaya dowladda Puntland?
Wallahi anagu haddee waddanka dowlad baa ka jidha oo markii ugu horreysay anagu arrintan iyo culayskan deegaanka soo fuulay oo aad lagu soo hayaamay runtii dowladda waanu la wadaagnay in badan oo arrintaas maaragtay waanu gaarsiinay. Sidoo kale haddee un hay'adaha kala gedisan oo maaragtay arrimaha kan oo kale ku shuqula iyagana waanu gaarsiinay. Kule waxaan rajeynayaa insha Allah inaanu maaragtay si dhaqso ah hadda aanu jawaab aan u heli doono. Waxaa iyaguna jiray oo kale oo niman wadaada ah oo dad lacago ay sadaqaysteen oo ay ugu talagaleen biyo dhaan in lagu soo aadiyey, iyaguna ilaa laba jeer bay deegaanka biyahaas ka dhaamiyeen. Guud ahaan biyahaasna markii la isku daro waa ilaa 100 boyadood bay ku dhadhawaanayaan. Marka laakiin culayskii iyo maaragtay dhibaatadii deegaanka ka jiday wax kasta oo la keeno waxaa moodaa inay ka fara badan yihiin ummaddan meesha isugu timi.
Marka imise qoys baad ku qiyaasaan dadka hadda meelaha kala duwan ka yimi oo aad sheegtay?
Wallahi dadka hadda meelaha kala gedisan ka yimi dadku runtii aad buu u fara badan yahay. Waxaan isleenahay ilaa 10,000 iyo ka badanba oo qoys deegaankana waa soo galeen oo waa joogaanin. Marka deegaanka dadkii horey u joogeenna waa joogeen, dad 10,000 iyo ka badanna waa soo galeen deegaanka.
Marka dadkan reer guuraaga xoolaha ay wataan waa maxay?
Xoolaha ay wataanin waa dhammaan noocyada kala gedisan oo maaragtay xoolaha, hadday noqoto maaragtay arigii, hadday noqoto maaragtay geelii, guud ahaan waa ariga maaragtay waa u dhan yahay maaragtay reer guuraagu ay isticmaalaanin.
Maxaad is leedahay dadka haddii gurma degdega aan la soo gaarin xaalkoodu sidee noqon doonaa?
Wallahi xaaladda waxaan isleeyahay kolleyba dadkaas hadda aan ka warramayo haddaan si degdeg ah aan gurmad aan loogu fidin, runtii waxaan isleeyahay xaaladdu dee un waa adkaanaysaa oo waxaa dhici kartaa in la yidhaahdo maaragtay dad baa halkaas oon ama biyo la'aan maaragtay ugu dhintay. Xaaladdu haddii ay sidatan ay kusii socoto oo dadkaas aan gurmad lala soo gaarin, xaaladdu runtii inta maaragtay waa ka adkaanaysaa. Laakiin Ilaahay un baan ka rajaynaynaa kolleyba in dhibaatadaas maaragtay ummadda uu ka saaro. Cid kasta oo maaragtay hawshaas gacan ka geysanaysana insha Allah waana soo dhaweynaya.
Faysal Khaliif Wacays oo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Ayl oo u warramaya Axmed Cawil ayuu kaasi ahaa. Qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ayaa aragtidooda kasoo dhiibtay. Faarax Maxamed Caydiid oo kasoo qoray Caynabo waxa uu leeyahay waa musiibo rabbaani ah abaartaasi oo u baahan in lagu samro, dowladdana waxaa la gudboon in ay markaasi intii awoodeeda ah u gurmato dadka iyo dunyadaba. Sayid Cumar Cusmaan oo Dhuusamareeb jooga wuxuu leeyahay waan ka xumahay biyo la'aanta laga soo sheegayo deegaanada hoostaga gobolka Nugaal. Puntlandna waxaan ugu baaqayaa in ay caawiyaan dadkaasi. Welina halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC. Mamnuuciddii dhoofinta midhaha afakaadhada oo Kenya caan ka ah qiyaastii waxay shaqaynaysay muddo bil ah si loo xakameeyo dhibaatada lagu hayo dalaga oo aan bislaanin, iyadoo baahida midhaha oo ay kordhayso ayaa haddana beeralayda Kenyaanka ah waxay la tacaalayaan xatooyo abaabulan oo lagu beegsanayo beeraha waaweyn ee afakaadhadu ay ka baxdo. Axmed Mursal Xuseen ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Marka habeenku soo galo, rag si xooggan u hubaysan ayaa bilaaba in ay deegaanka waardiye ka qabtaan, iyagoo sita baangado af badan oo qaarkood ay birqayaan sida dayaxa oo kale, halka qaar kalena ay burar ku hubaysan yihiin. Waxay dhex socdaan beer aan sidaa uga fogeyn tuulada Kiyawayhiga.
Iyagoo eegaya geedaha afakaadhada ah in midhahoodu ay bislaadeen. Ismaamulka Muranga waa dhul sare oo ku yaal bartamaha Kenya. Waxa ugu badan ee deegaankaasi uu dhoofiye ayaa ah afakaadhada oo aad looga jecel yahay gudaha dalka iyo dibaddaba. Afakaadhada ayaa qiimaheedu aad sare ugu kacay kadib markii midhahaasi aad looga soo dalbaday suuqyada Yurub iyo Maraykanka, arrintaasoo keentay in sanad walba la xado midhaha afakaadhada oo qiimo ahaan gaaraya malaayiin doolar. Waxaa si aad ah deegaanadaasi ugu soo qulqula dadka midhahaasi iibsanaya. Waxaa sidaasi la mida yimaada tuugada iyo ganacsatada aan damiirka lahayn, waana sababta dhallinyaradaasi ay gaadhka uga hayaan beertooda.
Tangu tuwanaze hiyo kitu ime
Gobolka ku xiga Muranga ee Meru, xaaladdu sidaas aad ayay uga sii liidataa. Ganacsigii gobolkaasi waxaa soo dhex galay rag dalaaliin ah iyo dembiye abaabulan, kuwaas oo hal habeen oo keliya mooroduugi kara wixii qofka beeralayda ah uu muddada dheer soo tabcayey. Kinyua Muburugo waxa uu ka mid yahay ganacsatada afakaadhada dhoofisa ee gobolka Meru, wuxuuna leeyahay in ka badan 200 oo geed oo dakhli badani uu ka soo galo.
We have fruits when the prices are really at the peak in the world market.
Waxaa noo yaalla miro marka sicirka uu suuqyada caalamka meel sare ka marayo. Halkan Kenya waxaad miro ka helaysaa gobollada qabow, gaar ahaana North Rift iyo qaybo ka tirsan Meru. Haddaba iyadoo baahida noocaas ay jirto, dad badanna ay miro doonayaan, waxay u badan tahay inaan aragno shabakad caqabad ku ah beeralayda, waayo dhibaato kama taagna marka aad miraha hesho ee lasii iibinayo. Sidaa daraaddeed qof baa beertaada ka helaya miro ay suuq fiican u hayaan. Taas awgeedna waxaan ka cabsi qabnaa in aan dhankaas usii soconno.
So we are fearful that we are tending towards that direction.
Kenya ayaa ku jirta kaalinta shanaad ee dalalka ugu badan ee dhoofiya afakaadhada, waxayna sanadkii hore ka saramartay Koonfur Afrika oo ah dalka ugu dhoofinta badan. Hase ahaatee, tuugada ayaa sababaysa in beeralaydu ay midhaha goostaan iyagoon bislaan, taas oo keenaysa in midhahaasi ay hoos uga dhacaan heerka ay doonayaan dalalka dhoofsanaya oo ay ku jiraan Maraykanka, Shiinaha iyo Yurub.
So people are talking about different things like putting cameras in the
Dadku waxay ka hadlayaan arrimo kala duwan marka la gaadho in midhuhu ay soo go'aan, sida in kamarada lagu xidho geedaha dushooda iyo inay aydu ilaalo ka qabtaan beeraha iyo wixii la mid a. Waxaan haynaa fikrado badan oo miiska noo saaran oo ay tahay inaannu ku dhaqaaqno. Waxay la tahay waa khasab inaannu fikradahaasi hirgelinnaa.
Well, going forward, I think we have to implement most of those.
Beeralaydu waxa ay ka feejigan yihiin burcad hubaysan oo maxalli ah, iyagoo sida ay dareemayaan aysan dowladdu gacan ka siin sidii loo ilaalin lahaa beerahooda. Sidoo kale way adag tahay in dambiilayaasha maxkamad la soo taago, sababtoo ah midhaha lagama raadin karo beeraha ilaa dukaamada cuntada iyo khaanadaha dukaamada waaweyn. Beeralayda ayaa sheegay in ay qorshaynayaan in ay adeegsadaan tiknolojiyadda si ay tuugada uga ilaaliso.
Tangu tuwanaze hiyo kitu imepungua, kwa sababu inajua kuna watu.
Tan iyo markii tuugadaan soo qabqabannay waa yaratay xatooyada, sababtoo ah tuugada hadda waxay ogaadeen in ay jiraan dad ilaaliya ofakaadhada. Dowladduna waa inay gacanna siisaa. Inkastoo ay jiraan waxyaabo badan oo aan iska ilaalin karno, balse tuugadu waxay u baahan tahay shaqo adag. Waa in aad habeenkii oo dhan waardiye ahaataa. Habeenkii marar badan ayaan qabannaa qaar ka mid ah tuugada. Haddii aan siiriga yeeriyo oo dadka tuulada ay yimaadaan, waa xaqiiq in lagu goobanayo, waayo dadku ay caraysan yihiin.
Sheria mikononi mwao, kwa sababu watu wako na hasira.
Ganacsiga afakaadhada ee Kenya ayaa weli ah mid bilow ah, balse baahida caalamiga ah ayaa kordhaysa. Hase ahaatee, beeralayda ayaa khatarta ugu weyn u arkaa in ay yihiin tuugada oo ganacsigooda sii bulaalaya curyaaminaya. Sanadkii hore oo keliya, beeralayda Kenya waxa ay midhaha afakaadhada ka heleen $132 milyan. Wasaaradda ganacsiga Kenya ayaa sheegtay in tani ay tahay 10% oo keliya dhammaan dalagyada soo go'ay. Waxaa haatan jirta fursad weyn, balse mudnaanta koowaad ayaa ah joojinta tuugada bartilmaameedka ka dhigatay dahabka cagaaran.
Axmed Mursal Xuseen ayaa warbixintaasi soo jeedinayay. Dhegaystayaal, iyada ayaana ugu dambeysay guud ahaan barnaamijkii subaxnimo oo aan idinla socodsiinaya anigoo Xasan Sheekh Cumar. Tan iyo 2da duhurnimo waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.